إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeeni Saxiix Alaadaab Alislaamiya ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Bali raximahu llah wa xafidahu llah. Waxaynu ka soo hadalnay 19 aadaabood oo kala duwan ee aadaabaha qofka muslimka laga doonayo. Caawa waxaynu qaadanaynaa aadaabta 20aad ee casharkeenna kitaabka aadaabta ah. Casharkeenna caawa waa aadaab muhiim ah oo waxa weeye aadaabu diyaafa, martisoorka iyo martiqaadka aadaabta uu leeyahay, sida martida loo soorayo, sida martida loo martiqaadayo, aadaabta martida. Marka ciwaan ahaan waa sidaas weeye, diyaafada iyo martida aadaabtii aad ku sawri lahayd ee shareecada ay u dejisay ayaynu casharkeenna caawa ku qaadanaynaa. Qodobka koowaad ee ugu horeeya ee ruuxa ay martida u imaanayaan ee martidii sooraya ee martiqaadaya waxaa ugu horeeya fatxulbaab, albaabkii inuu sii furo qabla wusuuli dayfi, intuusan martidii soo gaarin, intaysan martidii soo gaarin. Dayfku mufradna wuu noqdaa, jamacna wuu noqdaa. Fatxulbaab, albaabkii inuu furo qabla wusuuli dayfi, dayfkii iyo martidii intaysan soo haleelin oo aysan soo gaarin inuu albaabadii usii furo. Aadaabta taasaa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, Suuratu Zumur aayadda 71aad. Waxaa laga ka horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku uu noogu tilmaamay oo aayaddu ay tilmaamaysaa, waxay ahayd aayadda bilowgeedii, allahu mustacaan, wasiiqa aladiina attaquu rabbahum ila aljannati zumura. Aayaddu sidaasay ahayd bilowgeedii. Markii lasoo kaxeeyo dadkii mu'miniinta ahaa ee taqwada lahaa ee Alla ka baqay xagga jannadii la keeno, markay yimaadaan, xataa idaa jaa'uuhaa, markay yimaadaan, futixad, waa loo furay, abwaabuhaa, albaabadeedii jannada waa loo diyaariyey. Aayadda kale kusii caddaynayaa sheekhu wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala jannaati cadnin. Waxay hadalkaasi uu ku cadfan yahay bilowgii aayadda oo ahayda wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'a, dadkii muttaqiinta ahay meel wanaagsan baa loo diyaariyo, laabasho wanaagsan ah. Jannaatin ka bedelo jannaatin, jannaati cadnin baa loo diyaariyey, jannadii nagaashaha, jannadii waaritaanka, xaalo ay tahay mufataxatan mid loo furay, lahum ayaga alabwaabu, albaabadii loo furay. Intaasuu ka deliishanaya marka mufataxatan lahum alabwaab, aayaddii qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, ahluljannihii marka jannada la geynayo albaabadeedii yimaadaan, albaabadii way u furan yihiin oo waa loo diyaariyey. Wuxuu ku kaba intaa aayaddu ayna tusaysaa marka in dadka mu'miniintana aadaabtu ay ka mid tahay in loo sii diyaariyo dadkii, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dayf iyo martiqaadkii u imaanayo jannadii la geeyo lagu abaalmariyey, albaabadii oo furan loo diyaariyey. Dadka mu'miniintana aadaabta waxaa ka mid ah in ay isu diyaariyaan albaabadii dayfka iyo martidii ku imaanaysay, inaad albaabadii u diyaariso. Qodobka koowaad waxa weeye fatxulbaabi, albaabkii in la furo qabla wusuuli dayfi, dayfkii iyo martidii intuusan soo haleelin, uusan soo gaarin. Qaala Allahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan, futixad, waa loo furay, abwaabuhaa, albaabadeedii. Qaala Allahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi: jannaati cadnin bay gelayaan, jannadii nagaashaha, jannadii waaritaanka, xaala ay mufataxatan tahay mid loo furay, lahum iyaga alabwaabu, albaabadii loo furay, Suuratu Saad. Qodobka labaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye iithaaru dayf. Iithaarka waxaa la yidhaahdaa inuu qofku u huro oo u bixiyo martidii, wa tafdiilihi, uu fadilo oo uu karaameeyo oo uu sharfo, inuu wuxuu hayo iithaarka u bixiyo, wuxuu naftiisa u kaysanayo, u baahnaayo, jeclaa, inuu iithaar sameeyo, naftiisa inta ka dooro oo ka qaado, inuu naftii martida iyo wanaajiyo oo uu siiyo. Waxuu iska kaysanayo, xoogaa raashin uu haysto islahaa guriga iyo ilmaha iyo ku ilaasho, hadday marti timaado inuu wanaajiyo, iithaar uu sameeyo, nafurid uu u sameeyo, iithaaru dayf wa tafdiilihi.
Qaala Allahu tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi: wayu'hiruuna, way hurayaan oo way bixinayaan, calaa anfusihim, naftoodii bay ka hurayaan oy ka qaadayaan oy ka bixinayaan, walow kaana haba ahaata bihim iyada khasaasatan, mid gaajo daran ah ay u baahan yihiin oo khaas oo baahi gooni ay u haysa haba ahaatee, way ka qaadayaan, way ka macnaha doorayaan. Haddaad doonto waa oranaysa wayu'hiruuna, way ka doorayaan oo way ka qaadayaan calaa anfusihim, naftoodii, oo yay u doorayaan? Dadkii mu'miniinta ahaa, kii dayfka ahaa, walow kaana haba ahaata bihim iyada khasaasatan, miday gaajo ba'an daran ay hayso, waxay kaydsanayeen oo u baahnayaan khaas khasaas ahayd oo wixii ugu hooseeyey oo baahida iyo culayska ku hayay haba ahaatee naftooda ku ilaashanayeen, intay ka dooraan naftoodii ka qaadaan ayay siinayaan dadkii wanaagsanaa. Marka wuxuu leeyahay: waman ruuxii yuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaane wey. Oo wax intuusan ka kaydsanoo waxba kala qarsanoo dadkii wax kala haro ka hagrado oo naftii aanan u doorin qofkii mu'minka ahaa, qofkii walaalkii ahaa, qofkii muslimka ahaa, qofkii martida ahaa. Caam ahaantaasu hadda wuxuu ka daliishanayaa dadkii ansaarta ahaa ee markay soo hijroodeen ahlu Maka ee yimaadeen ee muhaajiriinta ahaa ayay naftoodii u dooreen. Oo waxaa ku kabayaa oo arrinkaasi aayadda macnaheeda ku fahansiinaya sabab nuzuulkeeda qaabka ay ku soo degtay xadiisku daba dhigay. Marka aayadda suu kuu fahansiiye sheikhu wuxuu u daba dhigay saxaabiga iyo haweentiisaasi waxa ay sameeyeen. Waxa uu leeyahay: fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raalli noqde, qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa u yimid rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala waxa uu yidhi ninkii rasuulka u yimid: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allo, asaabadni aljahd, waxaa i asiibtay jahdi iyo gaajo daran iyo mashaqo iyo dhib baa i asiibay. Saasuu leeyahay ninkii rasuulku u yimid sala Allahu alayh waali wasalam, oo waxa uu leeyahay: asaabani aljahdu, iyo macnaha gaajo daran iyo faqri baa i taabtay. Fa arsala, wuxuu u diray rasuulku ilaa nisaa'ihi, haweenkiisii iyo zawjaadkiisii ayuu ergo u diray oo wax inay hayaan oo ninkaani gaajada iyo looga qaado, martidaani loo sooro. Falam yajid, muusan helin qofkii loo diray, cindahunna, agtooda, shay-an, waxna, wax yaal haba yaraatee la cuno ma gurigii rasuulku ma yaalin. Haweenkiisii oo dhan baa loo diray. U fiirso iyo nolosha aynu ku noolnahay, cibro bal halkaa ka qaata xadiiska. Macnaheedu hadda ma aha, laakiinse waad arki kartaanoo siday saxaabadii iyo haweenkii mu'minaadka ahaa ee dadkii diintan ay kusoo degtay mu'miniidka ah rasuulku uu la joogay siday noloshooda ahayd. Ataa rajulu, nin baa u yimid rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala waxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allo, asaabani aljahdu, gaajo daran iyo faqri baa itaabtayo, waxaan rabaa inaad i noolayso, i quudiso, waxay siiso. Fa arsala, wuxuu u diray ergo ilaa nisaa'ihi, haweenkiisii, falam yajid, lagama helin, cindahunna, agtooda, shay-an, shayna ninkaa martida lagu sooroo la siiyo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alaa rajulun, ruux miyuusan, ruux ma jiraa, wuxuu yidhi rasuulku, yudayifuhu, iga sooro, iga marti qaada, haadihi leylata, habeenkani, yarxamuhu Allahu, Alla u naxariisto. Waryaa Alla u naxariisto martidaani caawa iga soorayo, iga kaxaynaya, iga qaadaya. Alaa rajulun, ruux ma jiraa, yudayifuhu, iga marti qaadaya, haadihi leylata, caawa, yarxamuhu Allahu, Alla u naxariisto, loo duceeyo. Ducay meesha timid marka dhibaato, gaajo waxaa jira, abaa wax dadku wax ma haystaan. Marka waxaa noloshu imaanaysaa guryihii nebigaa la fiiriyo, nebigu waa dadaalo, guryihiisa waxbaa laga soo waayey. Saxaabaduu u bandhigay oo wuxuu yidhi: alaa rajulun yudayifuhu hadihi leylata yarxamuhu Allah, war ruux ma jiraa iga soorayo, iga martiqaadaya, hadihi leylata, habeenkaani, yarxamuhu Allah, Alla uu naxariisto. Faqaama rajulun, nin baa istaagay oo min alansaari, ansaartii ka mid ah. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: anaa yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, anaa kaa soorayo, kaa martiqaadaya. Fadahaba, wuu tegey ninkii ansaariga ahaa, ilaa ahlihi, ehelkiisi buu aaday, xaaskiisi buu aaday. Faqaala, markaasaa wuxuu ku yidhi liimra'atihi, haweentiisii iyo zawjadiisii buu wuxuu ku yidhi: dayfu rasuulillaahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, dayfu rasuulillaahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waa martidii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Laa tadakhiriihi shay-an, ha ka keedsan oo ha ka qarsanin waxna. Caawa waxa weeye marti rasuulku uu noo soo diray oo na soo raaciyaa nala joogtee, gabar yahay, laa tadakhiriihi shay-an, shayna ha keedsan oo ha qarsan. Qaalad waxay tiri gabadhii, wallaahi baan ku dhaartay, way dhaarataye, maa cindii, ma hayo oo agtayda ma aha, ilaa quutu sibyati, carruurta waxay cunayaane cabayaan keliya guriga yaal, wax kaloo guriga yaalla male. Qaala wuxuu yidhi ninkii, faidaa araada asibyatu alcashaa, faidaa goortii araada ay damcaan asibyatu carruurtii alcashaa'a cashadii ay doonaan oy wax damcaan, fanawimiihim, hurdisi oo macnaha carruurtii seexi, wa tacaalay tagoo fa adfi isiraaja, faynuustii iyo lambadiina demi, wa tatwii butuunanaa, calooshana caawa aynu xiranno, wa natwii butuunanaa, calooshana aynu xiranno alleylata caawa. Fa facalad, way samaysay gabadhii amarkii zawjkeedii, way ateecdayo. Ma ahayn mid carab dheer oo qaylinayso, cidaadanna ogeysiin, cidaadan noo sheegin, waad iska soo kaxaynaysaa martida guriga maxaa yaal, ma aha hadalkeeda nooca. Waxa weeye wax qancintii ateeciddii zawjkii meeshii bay ku jirtaa, cibaaday tahayo, way dadaalaysaa ee juhdigeeda iyo nafteeda waxay heli kartay bixinaysaa. Wuxuu ku yidhi marka, fa idaa araada sibyatu alcashaa, cashadii hadday doonaan, fanawimiihim, hurdisi oo seexi carruurtii. Allahu akbar. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, tacaali tagoo fa adfi isiraaja, misbaaxdii iyo shumicii iyo faynuustii demi, wanatwi butuunana leylata, macnaha gaajo aynu ku seexanno weye, gaajada caloosha la xirtaayo la adkaystaa. Wanatwi, aanu adkaysano oonu xiranno, butuunana leylata, caawana caloosha aynu xiranno, gaajo aynu ku seexanno. Fa facalad, way samaysay gabadhii. Uma gada arajulu, ninkii wuu ku kallahay, calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alluu ku kallahay. Ninkii habeenkii waa la marti qaaday, wixii loo heli karayoo gabadhaasi carruurtii iyo boorashkii yaraa iyo wixii loo qasayey bay iskugu dartay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, laqad cajiba allahu, alla waxa uu la yaabay, caza wajalla weynaaye, ow daxika, waxa uu ku qoslay, min fulaanin hebel iyo wa fulaanata heblaayuu ku qoslay alla subxaana wa tacaala. Waa raalli baa laga noqday mar haddii waxa weye heerku halkaa uu gaaray. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, caza wajalla weynaaye, wayu'thiruuna, waxay doorayaan, calaa anfusihim, naftooda ay ka doorayaan oo ay ka qaadayaan, ay u doorayaan walaalahood iyo martidii, walow kaana haba ahaata, bihim, iyada midda ay naftooda ka doorayaan, khasaasatan, mid gaajo iyo waxa weeye macnaha daran ay u hayso, ay u baahan yihiin ba ha ahaatee, carruurtii baa u baahan, zawjkii baa u baahan, gurigii wax kale ma yaalaan, naftooda intay ka dooraan ayay u doorayaan martidii iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Xaaladaas ayay aayaddu macaanideeda iyo zaman nusuulkeeda. Riwaayad kaloo Muslim baa sii cadaynayso, saxaabiga Abi Talxa weeye, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaadkaas ninkii kusoo degayna beertii Bayruuxa iyo markii dambe sadaqaysanayay oo la baxayey, ninkaasaa lagu tilmaamay iyo haweentiisii. Marka waa cajiib weeye. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka martidii inta waxa weeye faynuustii lasoo damiyey, xoogaagii boorashkii ilmihii yaryaraayo laysugu soo qasay loo soo habeeyey la keenay, ayaa si uu u moodo in lala cunayo gacanta loo geliyey, ayaa nalkii faynuustii baa la damiyey. Wuxuu u haystaa marka inay la cunayaan, laakiinse waa keligii. Markaasuu waxa weeye ka dhergay wuxuu hayey markaas loo soo habeeyey guriga iska yiilo iska yaraa ayaa la siiyey, ayagina gaajay ku seexdeen, ilmihii gaajay ku seexdeen. Meeshaa weeye meesha Allah subxaana wa tacaala marka ficilkaasi ay sameeyeen raalli uu kaga noqday oo Allah subxaana wa tacala qofkuu Alla ku qoslo raalli ka noqdona bishaaradiisu waa jan. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, ataa rajulu, nin baa yimid, rasuulullahi sala allahu calayh wasalam buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, asaabanii aljahdu, dhib iyo gaajo iyo faqri baa i taabtay. Fa arsala, wuxuu diray, ilaa nisaa'i, haweenkiisu u dirayoo, falam yajid, lagama helin, cindahunna, agtooda, shay-an, shay ninkaa masaakiinta gaajada looga saaro. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markii gurigiisi uu dadaalay waxba ka waayey, ayuu wuxuu yidhi, alaa rajulun yudayifuhu hadihi alleyla, ma jiraa ruux, alaa hooyaay baraaruge, rajulun ruux ma jiraa, yudayifu iga martiqaadayo, hu asaga ruuxaasi, haadihi leylata, habeenkani, oo yarxamuhu Allah, ducadaa rasuulku helaya, Allah u naxariisto.
Oo Alla u naxariisto habeenkan intuu martiqaado, naxariista Alla subxaana wa tacala helayo loo duceeyo ma jiraa? Faqaama rajulu, nin baa kacay oo min alansaari, ansaarta ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: "Anaa yaa rasuula Allah." Ducadaas iyo wuxuu u baahan yahay keliya laftigiisu meeshu wax weyn kuma hayo. Faqaala, wuu istaagay: "Anaa yaa rasuula Allah, anaa kaa marti qaadaya." Fadahaba, wuu la tegey, ilaa ahlihi, ehelkiisii uu aaday. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, limra'atihi, haweentiisii: "Dayfu rasuulillahi sala Allahu calayh waalihi wasalam, kani waa martidii rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam." Wuxuu tilmaamayaa in marti lagu soo daray, marti ay la socoto oo rasuulku uu ku soo daray. "Laa tadkhiriihi shay-an, waxna ha ka keedsan oo waxna ha ka hakran." Qaalad, waxay tihi: "Wallahi baan ku dhaartay, maa cindii, agtayda ma yaalin, ilaa quutu sibyati, carruurta waxay quudanayaan mooye wax kalama hayo." Qaala, wuxuu yidhi: "Faidaa araada sibyatu alcashaa, war carruurtii hadday doonaan casho iyo wax ay doonaan, fanawimiihim, hurdisii carruurtiiyo seexi. Watacaala, tagoo, fa adfi isiraaja, faynuustii iyo laambadii demi. Wanatwi butuunana leylata, wanatwi butuunana alleylata, caawana caloosha aynu xiranno, miskiinka aynaan waxba la cunino, gacantay la gelin, laakiin inaan wax la cunayna aynu tusinno ficil ahaan." Fafacalad, way samaysay gabadhii. Uma gada arajulu, ninkii wuu ka lahay. Uma gada arajulu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam buu u ka lahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laqad cajiba Allahu caza wajal, Alla wuu la yaabay ficilka ay sameeyeen, oo daxika, wuu ku qoslay, min fulaanin." Waa sifaat min sifaat illahi Alla subxaana wa tacaala, cajabka iyo daxiga iyo ma shabahdo makhluuqaadka. Maxaa inaad marka mar walba waxay sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala sheegtay sideeda inaad u sugto, aadan ku shabihinna sifaatka makhluuqaadka ay leeyihiin. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu. Oo daxik uu ku qoslay min fulaanin fulaan oo fulaanata heblaaya. Faanzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey caza wajalla: "Wayu'hiruuna, way ka doorayaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorayaan oo waxay u doorayaan walaalahood, walow kaana bihim khasaasatun, miday gaajo ba'an u daran u haysaba ha ahaatee, intay ka qaadaan bay naftoodii ka doorayaan oy siinayaan dadkii walaalahood ahay. Marka qaybtaas way ku caddahay xadiiska, aayaadkuna way ku aayadda Qur-aankuna tafsiir bay u tahay, xadiisku tafsiir buu u yahay, way ku caddahay. Marka iithaaru dayf, qofka martida kuu imaanaya, marka inaad iithaar iyo nafuris u samaysidoo tafdiilid aad sharaftidoo meel sare aad gaarsiisid, ee aysan noqon xoogaa biyo iyo wax intaad ku lulugoysiyo meelaha waxyaaba meelaha ka raaray intaad siisa, saa maaha. Laakiin waxaa macnaha iithaar nafurid ah inaad u bixisay ayay shareecadeenu noo tilmaamaysaa. Qodobka saddexaadi waxa weeye anniyatu saalixa, niyada saalixa ah in lala yimaado. Camalku waa laysaga abaalmarinayaa niyada wanaagsan iyo qalbi wanaagga qofka uu la yimaado. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cumar ibni Khadaab radia Allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, wa huwa cala almimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran ayaa wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: inama alacmaalu, acmaashu waxa weye, inamaa aadaatu alxasri waqasri bay yidhahdaan, ay isbaatu alxukmi fi lmadkuur wa nafyihi cama cada. Camalku wuxuu ku sugnaadaa oo ku xasilaa oo lagu abaalmariyaa qofku keliya waxa weeye binniyaati, niyooyinka waxay tahay. Hadday niyadaada wanaagsan tahay oo dariiqii nabigana ay waafaqsan tahay, waa lagaa abaalmarinaya. Wa inamaa waxay ahaatay likulli imri'in, ruux walbana, maa shaygiina waa uu niyeystay. Acmaasha marka muftariqirada niyay u baahan tahay, waynu soo marnay, dhowr jeer baynu soo marnay. Inama alacmaalu, acmaashii waxaa lagu aqbalayaa ay ku sugnaanaysaa binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa, in kalamahay, likulli imri'in, ruux walbana, maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay. Faman ruuxay kaanad ahaatay hijratuhu, haajiristiisa, ila Allahi wa rasuulihi, Alla iyo rasuulkiisa xaggiisa hijradiisu ay ahaatay, hijradiisii iyo tegitaankiisii ay ahaatay Alla iyo xaggiisa, fa hijratuhu, haajiridiisa, ila Allahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa, waxa weeye thawaabkeedii iyo ajarkeedii. Hadalka hore wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, haddii ruuxay ahaato qasdigiisa iyo hijritaankiisa iyo daacadiisa Allah iyo rasuulkiisa uu ku adeecayo, saa uu ku tegay uu ku hijrooday hadday tahay, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu waxaa uga sugnaanaya ajarkeeda iyo thawaabkiisa xagga Allah subxana wa tacala buu ka helaya. Waman kaanat, ruuxaysa hijradiisu, haajiristiisa iyo tegitaankiisu, ilaa dunya, adduunya ahaatay, yusiibuhaa, uu soo asiibo oo uu soo helo, ow ilaa imra'atin, haweeney, Uu meesha u aadayaba yankixuhaa uu soo guursado, fa hijratuhu haajiristiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu halkaa ugu hijrooday oo niyadiisa ahayd buu helayaaye. Hadday Alla iyo rasuulkiisa ahaydna ajarkeeda sawaabkeeda buu helaysaa, yuu helayaa. Hadday adduunye ahaydna adduunyadu ugu hijrooday buu helayaa, ajar iyo sawaab kama helaya. Acmaashu marka niyaday ku sugnaataa, niyaday ku sugnaataa. Marka taa xadiiskan waa xadiis ka macruufa, meel walba aad ku aragteen, wakti ma sii gelinayno, laakiin hadda wuxuu usoo gelinayaa martiqaadkaaga iyo niyadaada. Hadday martiqaad sooran iyo wanaag iyo khayr ee kaa tahay, dayf jacaylaysi iyo niyad iyo camal iyo Alla aad ugu dhowaatid, oo martida Alla subxaana wa tacaala in la sooro uu jecel yahay tahay, niyadaa waa lagaa abaalmarinayaa. Qodobka afraad waxa weeye xusnu istiqbaali dayf, in la wanaajiyo istiqbaali dayfi, sida loo qaabilayo, loo soo qaabilayo dayfkii, wa tarxiibi bihi, iyo sida loo soo dhoweynayo. Waxa weeye in aad qaabishid oo aad ka hortagtid dayfkii oo tarxiib iyo soo dhoweyn iyo marxabayn aad u samaysid ayay ka mid tahay. Albaabadii markii aad usii furtid, haddana inaad ugu dartid soo qaabilid aad soo qaabisho, aad soo aado oo aad soo dhoweyso. Rawa Tirmidiyu waxa uu werinaya, wa qaala, waxa uu yidhi xasanun gariib weeye, xadiis Xasan oo gariib weeye. Can Abi Dar, saxaabigan jaliilka, radia Allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, waxuu yidhi: tabasumuka, dhoolla cadayntaada iyo weji furfurnaantaada, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa aad u furfurtid marka aad soo qaabilaysid, aad soo dhoweynaysid, laka sadaqatun, sadaqa kugu sugnaatay. Dhoolla cadaynta marka uu soo gelayo qofkii aad soo dhoweynaysid iyo marxabayntii, intaa furfurnaantaasi iyo tabasumka iyo dhoolla cadayntaasi ajar baa lagaaga qorayaa. Horey waxaynu usoo marnay iyadoo sadaqaadka ay ka mid tahay, xadiiskan horey ugu soo marnay. Haddana qayb kale wuxuu noo gelayaa qaabilidii qofkii dayfkii iyo dadkii walaalaha iyo mu'miniintii, qofkii furfurnaantii iyo weji furfurnaanta uu ku qaabilayey, uu ku tarxiibinayay, kusoo dhoweynayey, inay ajar iyo sadaqa u tahay. Tabasumuka, dhoolla cadayntaadi, fii wajhi akhiika, wejiga walaalka aad u furfurnaatood u dhoolla cadayso, u muusooto, laka sadaqatun, sadaqa kugu sugan. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, intaa waa istiqbaalkii wey, ood weji furfurnaan iyo dhoolla cadayn aad kaga hortagto, tarxiibkii buu ku xijinayaa marka. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim weeye, can Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha ka raalli noqdee, qaala waxa uu yidhi: lamaa qadima, markay yimaadeen, wafdu Cabdiqaysin, wafdigii Cabdiqays marka ay yimaadeen, cala nabiyi, nebiga ay u yimaadeen, ayuu qaala waxa uu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam: marxaban, soo dhowaada, biwafdi aladiina, wafdigii, jaa-uu yimid, hayra khazaaya, idinkoon waxa weeye liidan walaa nadaama, hoogin, macnaha liidasho iyo qonuno iyo nadaama midna aysan idin haysan, soo dhowaada ku yiri rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuu soo dhoweynayaa, marxabayntaasu ka daliishanayaa, oo wafdigaa reer Cabdiqays markay rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam u yimaadeen, oo waad ogtihiinoo waxa weeye siiradana waad ku aragteen, sanadkii sideedaad markay wafdigaasi ay yimaadeen oo rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam ay u yimaadeen, ayuu rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam soo dhoweeyey. Oo siiradu waatay ku ahayd Cabdullahi Ibni Cabbaas laftigiisana uu ku werinayo sanadkii sideedaad ee markii Maka la furtay, waxaan leeyahay Maka rasuulka sal duulaankeed uu yimid oo Maka uu yimid, ayaa wafdigii reer Bani Cabdilqays baa u yimid, rasuulkay u yimaadeen. Markaas macnaha marxaban bilwafdi aladiina jaauu hayra khazaaya walaa nadaama, soo dhowaada wafdigii macnaha reer Bani Cabdiqayso, idinkoon liidan oo dulinimo iyo aan idinku soo dhaweynin, qoommo iyo shallaytana aydan kala tegaynin, soo dhowaada. Markaasa waxay ku yidhahdeen: rasuulka Allow, annaga iyo idinka dhexdiina mushrikiin baa noo dhexaysay, reer Bani Mudar ahaa baa noo dhexaysay, noomana suura gasho inaan idin soo haleelno ilaa bilaha xurmadana mooye. Markaasuu jumal marka noo badiyo, waa nagu adag tahay inaan mar walba kugu soo noqnoqono, qabiil gaala ah mushrikiin oo rasuulka la dagaalamasanaayo, reer Bani Mudar oo mushrikiin baa noo dhexayse, macnaha jumal badan oo amarka ah oon ku camal falno oo jannada lagu gelaya noo sheeg bay yidhaahdeen, oo waxa weeye dadka naga dambeeyana aan sii gaarsiin. Waatuu ahaa marka waxaan idin farayaa afar, waxaan idinka reebayaa afar: aliimaanu billah, hal tadruuna aliimaanu billah, xadiiskii macruufka ahayd. Marka ma garanaysaan iimaanka Alla subxaana wa tacaala waxa uu yahay? Shahaadat an laa ilaha ila Allah wa iqaamu sala wa iitaau zakaat wa sawmi Ramadaan wa an tuctuu min almaghnami. Xadiiskii ahaa waynu gaari doonaa, meelo kalena waynu ku arki doonaaye. Qisadaasaa dhex martay marka Oo reer Bani Madar markaas oo weliba ilaa 14, 15 qof baa lagu tilmaamaa wafdigaasi nabiga markay u yimaadeen. Weliba waxaa ku jira xadiiska caam ku ah wafdigaasi reer Cabdi, macnaha Cabdiqays, ninkuu yidhi: "Ina fiika lakhaslatayni yuxibuhum Allah rasuul." Laba calaamadood iyo laba khasladood baa kugu sugan Alla iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Ninkii la oran jiray Ashjac Cabdulqays oo wafdiga ku jiray ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay, Ashjac ibnu Qaysow, laba khasladood oo Alla iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin: xilmiga iyo dulqaadka iyo ka fiirsashada hadalka iyo degdega aanan lahayn." Dad baa marka saa wax maqla hore kala boodaya, laakiin xilmi iyo dulqaad iyo aanaad labadaasa lunkaasi lagu ammaanay. Weliba waa tii xadiiska Umu Salama ay tiri salaadaasi wafdigaasi salaada sunnada in lasoo qadayn karo qisadeedii baa ku jirtayoo wafdigiibuu ku daahay labadii ragcadood ee duhurka ka dambaysay ee uu rabay inuu tukado rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wafdigaa marxabayntoodii iyo soo dhoweyntoodii iyo la hadalkoodii iyo wacdintoodii yuu kaga mashquulay. Markaasay Umu Salama waatay odhanaysay, haddaysan maskaxdayda iqaldaynin, salla alcasra uma dakhala calayha. Macnaha Umu Salama ay leedahay rasuulka casr intuu tukaday buu usoo galay, wa cindahaa niswatun min Bani Xaraam, saasoo kale min Alansaar ay la joogeen. Laba ragcadood buu tukaday. Khaadimadii way u dirtay oo waxay ku tiri: "Quumii ilaa macnaha rasuulka jambigiisa istaago, waxaad ku tidhaahdaa." Umu Salama waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allahi, alam ascaka tanhaa can ilhaatayni ragcatayn? Soo casarka dabadiisa salaada nagama aadan reebi jirin, adiguna hadda waa tukanaysaa." Markaasuu markii dambe markuu salaadii gabadhii ishaaro gacanta u ishaaray, gadaal u deg buu yidhi. Salaadiisi uu iska sii watay. Markaasuu markuu u ishaaray gadaal ay u degtay, markuu ka baxay buu wuxuu ku yidhi: "Yaa binta Abi Umay, waxaad i weydiisay can iragcatayni bacda alcasri, inahu aataanii unaasu min Cabdilqaysi bilislaam." Wafdi reer Bani Cabdilqays oo islaamka wax iga weydiinayaa ii yimid, qoomkoodiina ka yimid. Fashagaluunii can iragcatayni allatayni bacda duhri, labadii ragcadood bay iga mashquuliyeen duhurka dabadiisa. Fahaahumaa haataani, haddaan qadaynayo oon tukanaya. Labadii sunnadu qadaynaya. Qisooyin badan baa ku jiray wafdiga reer Bani Cabdilqays, laakiin intaa daakiradeedu kusoo dhacayso waa intaa. Marka saasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Fa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lamaa qadima, markii ay yimaadeen, yaa imaanaya wafdigii waxa weeye, lamaa qadima, markay yimaadeen wafdu Cabdiqaysin, wafdigii reer Bani Cabdiqays marka ay yimaadeen, cala nabiyi, nabiga ay u yimaadeen sala Allahu calayhi waali wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi: "Marxaban, soo dhowaada, bilwafdi aladiina jaa'uu gayra khazaaya walaa nadaama." Wafdigii la yimid oo reer Bani Cabdiqays ahaa, gayra khazaaya, macnaha jamcu khazyaan wey, min alkhazyi baa laga yimid, dulli iyo ihaano aan la imaane, islaam iyo kor ahaantiisa la yimid, iyagoo adille ah oo lasoo islaamiyo, qasab lagu soo islaamiye aan la imaane, iyagoo wufuud oo rasuulka u yimid gayra khazaaya, idinkoo macnaha ihaanaysnayn oo dullaysnayn yimid, walaa macnaha walaa nadaama. Nadaamadana wuxuu ka macnaha jamcu naadimi weeye, gayra naadimiina oo muqtabidiina farixiina, idinkoo macnaha ku faraxsan oo aan qoomamaynaynin oo saad kusoo tagteen farxad ku timaadeen, saa ku timaadeen, soo dhawaadu yiri. Marka farxadoodii iyo rayreyntoodii iyo soo dhaweyntii rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam ka mid tahay. Qisada kale ee uu keenayo, fa fi saxiixayni can Caaisha radia Allahu canha qaalad, waxay tiri, can Caaisha radia Allahu canhuma qaalad, waxay tiri: aqbalad, waxaa soo qaabishay, Faatimatu, Faatima soo qaabishay, Faatima binti Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, tamshi, iyadoo soconaysa socodkeeda, kaana mishyatahaa, socodkeeda waxaad moodaa mashi nabiy sala Allahu alayh wasalam, siduu rasuulku u soconayay u soconaysa Faatimo, way shabahday. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, gabadhiisibuu wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnatii, soo dhowow gabadhaydiyey." Soo dhoweyntu laftigeeda hadde gabadha waa la qabay oo guri kale ka timide, waalid ilmihiisii soo dhoweynayo waa ilmahaagii oo kursigaagii iska fadhiyo ma ahe, waa in marxabaynta iyo jacaylkii ay kaaga muuqato. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam Faatima binti Rasuulillahi sala Allahu alayh waali wasalam si u soo dhoweynayo oo fiirso, soo dhoweeye rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam oo wuu keenay oo waxa weye wuxuu leeyahay: "Soo dhowow gabadhaydiyey, soo dhowow gabadhaydii," uu leeyahay. Marka meesha la iska tusayo waa taa weeye, oo macnaha qisada macnaha markii Maka la furtay weeye laftigeeda, soo dhoweynta wafdiga Cabdilqays markay imaanayeen sanadkii sideedaad iyo furashadii Maka oo Faatimo markuu rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam uu soo dhoweynaya, waa qisadaasu marka uu ku dalxirayaa oo uu keenayaa meesha.
Oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam gabadhiisa. Fa fi saxiixayni can Caaisha radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: aqbalat Faatimatu. Yaa werinaya? Caaisha werinaysa oo zawjadii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waxay leedahay: aqbalad, waxaa timid, Faatimaha timid, tamshi, iyadoo soconaysa, kaana mishyataha, socodkeeda, mashi nabiy sala Allahu alayhi wasalam, siduu nabigu u soconayo kale u socota. Faqaala annabiyu, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: marxaban, soo dhowow, bibnati, waa gabadhaydii, soo dhowow. Gacmo furan buu kusoo dhoweynaya rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Fa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray, wa qaalad, waxay tihi Ummahani, gabadha Ummahani la yidhaahdo, radia Allahu canha, Cali bni Abi Taalib ay la dhalatay: ji'tu cala nabiyi, nabigaan u imid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: marxaban biummi Haani, Ummi Haaniyay soo dhowow, ayuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku yidhi. Qisada Ummi Haani waxay ahaydoo rasuulku sala Allahu alayh wasalam marka uu soo dhoweynayo, weliba wuu mayranayo, wuu qubaysanayey. Waa tii qisadeeda ahayd ee Umahani binta Abi Taalib baa la yidhahdaa gabadhaasiye. Waxay tiri: dahabtu ilaa rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam caama fatx, sanadkii Maka la furtay aan rasuulka aaday. Fawajadtuhu yaqtasilu wa Faatimatuhu tasturuhu. Waxaan u imid isagoo mayranayo, qubaysanayo, Faadumana maryo ay u xirxirtay oo maryahaas ay ku asturayso. Qaalad, markaase waxay tiri: fasallamtu calayhi, rasuulkii qubaysanayay salaamtay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: man haadihi, ta isalaamaysa waa tee? Qultu, waxaan ku yidhi: ana Ummahani bint Abi Taalib, waa Ummahani rasuulka oo gabadhii ibna Abi Taalib weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, hadalka intiisan hadduu ka daliishanayo marka: marxaban biummi Haani, soo dhowow Ummahaaniyey. Weliba way sii tilmaantay xadiiska macruufka lagu yaqaanayo. Marka falamaa faraga min quslihi, markuu ka faaruqay oo u qubaysay, qaama fasallaa 8 ragcaatin, 8 ragcadoodoo ayuu tukaday oo duxadii ah. Ama waxaa la yidhahdaa salaad shukrina waa la yidhahdaa, laakiin sida caamka ay ku tahay waa ragcadii duxada. Afarna waa la tukadaa, labana waa la tukadaa, sideedna waa la tukadaa. Salaada duxada sideed baa ugu badan, xadiiska Umahani ay weriso. Qaama, waa kacay, fasallaa 8 ragcaatin multaxifan fii thawbin waaxidin, isagoo jeeni qaarsan oo sida ilmaha qoorta loogu marada kor loogu xiro kale, marada jeeni qaarsan oo hal mara keliya ayuu ku tukaday. Marka arrin bay ugu timid markay u imaanaysay nin macnaha zawjkeedii oo cararay, nin xididkeeda ahaa oo ay magangelisay caamul fatxi, gurigeedii ay ku qarisay, ayaa Cali bni Abi Taalib damcay inuu dilo. Marka dacway tahay oo ergey saasay ugu timid. Marka waxay tiri: rasuulka Allow, zacma ibnu ummi, wiilkii hooyaday dhashay, wuxuu sheeganayaa annahu qaatilu rajulan qad ajartuhu, nin aan magangeliyey inuu dili rabaa, ii gacan dhaafo, Fulaan ibnu Hubayra la yidhaahdo, nin macnaha qabiilkeedii gelayo oo macnaha xididkeedii ah. Markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: qad ajarnaa man ajarti ya Ummahani, ciddaad magangelisay waan magangelinay Ummahaniya, ogow. Gabdhaha muslimaadka qofka sidaasoo kale weeye. Marka waan magangelinay Ummahaniya qofkaad magangelisay. Qisadaasay lahayd iyaduna, xadiiskeeda dheeraa sidaasuu ahaa. Marka aan macnaha macne ahaan usoo koobno, hadal iyo marxabayntu sidaasay ku timid. Fa fi saxiixayn waxaa soo arooray, waqaalad, waxay tiri Ummahani baa tiri, waa sanadkii caamulfatxi weeye oo u imaanaysa rasuulka qubaysanaya, gabadhiisii Faadumana ay asturayso, ayay waxay tiri: ji'tu cala nabiy sala Allahu alay wasalam baan u imid. Faqaala, wuxuu yidhi: marxaban biummahani, Ummahani ay soo dhowow buu yidhi. Markuu marxabeeye soo dhoweeyey, marka su-aasheedii ay weydiisatay. Qodobka shanaad ee aadaabta martiqaadka waxaa ka mid ah taqdiimu alwaajib adiyaafati wa ikraami adayf. Taqdiim in loo hormariyo waajib adiyaafati, diyaafada iyo martiqaadka waxyaabaha waajibaadkeeda ah, wa ikraamu dayfi, in la karaameeyo oo la sharfo dayfkii. Waxa waajibaadka oo markiiba marka aad waa soo dhaweysay oo waxa weye albaabkii inaad usii furto, waad ka hortagtay, waa marxabaysay, waa hadalla macaan baad kusoo dhaweysay, weji furfurnaan baad kusoo dhaweysay. Waajibka taqdiimka waxa weye inaad u hor keentood usoo hormariso waxa waajibaadka dayfka uu leeyahayo oo lagu karaamaynayo oo lagu sharfayo, marka inaad u keento. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal ataaka, qad ataaka, uu ku yimid, xadiisu dayfi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii warkoodi iyo sheekadoodu way kuu timid, Nebi Maxamedow. Hal ataaka, qad ataaka, way kuu timid, Nebi Maxamedow, xadiisu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim dayfkiisii iyo martidiisii warkoodii wuu ku yimid, almukramiina, ee la karaameeyey ee la sharfay martidii. Id waqti dakhaluu, ay soo galeen, calayhi, Ibraahim ay u soo galeen, oo faqaaluu, ay yidhaahdeen, salaaman bay yidhaahdeen. Waa la nasbiyey. Marka nasbintaasi macnaha marka waxaa loo idaafaynaya ficilkiibaa loo idaafinaya. Waxay salaamun calay, salaamun calayka, salaaman, nusallimu calayka salaaman, saas wey. Marka masdar ahaan marka macnaha ku idaafayso.
Ficilkiisa uga dhigto. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman ay yidhaahdeenoo, nusallimu, waan ku salaamaynaa, calayka, dushaada, salaaman baan ku salaamaynaa. Qaala, waxau yidhi, salaamun calaykum baa marka usoo qadaranaysaa. Salaamun calaykum, nabadgelyo iyo naxariis dushiina ahaato. Qowmun baase tihiin, munkaruuna, aanan la garanayn inuu cusub baa tihiin, dad aanan la garanayn baa tihiin. Marka waa malaa'igtii dad loo soo ekaysiiyeyo socdo oo qowmu Luut inay soo halaagaan bay doonayaan. Nabiyullaahi Ibraahim bay soo mareen inay ugu bishaareeyaan Nabiyullaahi Ibraahim in ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo. Bishaaradii waa loogu socdaa marka, laakiin wuxuu ka daliishanayaa Nabiyullaahi Ibraahim taqdiimka ugu horeeya waajibka ahay saarnaa intaanu marka markuu soo dhoweeyey, marxabayntii uu geeyey, ayuu faraaqa dusay oo uu laabtay ilaa ahlihi, eelkii guriga uu laabtay xaaskiio. Fa jaa'a, markiiba wuxuu la yimid, bicijlin, dibi buu la yimid, samiinin, cayilan oo uu soo kariyey buu la yimid. Faqarabahu, wuu u dhoweeyey, ilayhim, xaggoodii malaa'igtii. Bini aadam bay suuradoodii u eg tahay. Qaala, markaasuu hadalkii sii raaciyeyo, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayni? Marka cuna weeye, macnaha soo dhoweyn ah hadalkii. Maxaan idiin keenaa? Martida ma aha. Maxaan idin keena? Mashaahan idin keena, ma biyaan idin keena? Ma hadal ma aha. Taqdiimkaaga diyaafada waxa weeye waxa aad haysidoo wanaagsan oo dhan martidii soo hordhigo, keen. Laakiin dhanka reer magaalka maanta ma aha. Waxa weeye waa lasii weydiinayaa su'aalaha, ma aha marti soortaa. Hal ataaka, ay qad ataaka, hal ataaka, ma kuu yimid, ay qad ataaka, wuu kuu yimid, Nabi Maxamedo, xadiisu dayfi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim dayfkiisi iyo martidiisi, martidoodii, martidiisi warkoodii, almukramiina, ee la sharfay ee la karaameeyey ee la maamuusay. Haddaad doontay mukramiinta maamuuskuna way noqotaa. Martidii almukramiina ee la maamuusay ee la karaameeyey, id waqti dakhaluu, ay galeen, calayhi, Ibraahim dushiisa, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, waan ku salaamaynaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, salaamun calaykum, qowmun baa tihiin, munkaruuna, la inkiray, aan la garanaynin, dadaan la aqoon baa tihiin, xaggee naga soo siyaarateen? Intaan la iswaraysan markiiba markuu soo dhaweeyo soo marxabeeye, faraaqa, uu lexday markiiba. Waxa weye waa dusay oo macnaha noqoshadaas guriga uu ku dhex laabanayo weeye martidii. Iyo markuu soo dhaweeye markiiba maxaad cunaysaan iyo maxaad cabaysaan iyo midna muusan dhihin, ee markiiba waa dhaqaaqay. Faraaqa ay cadala wamaala ilaa ahli, wuxuu u leexday oo u dusay ilaa ahlihi, ehelkiisii, zawjadiisii. Fajaa'a, wuxuu markiiba la yimid, bicijlin, dibi, samiinin, buuran oo karsan buu la yimid. Faqarabahu, wuu u dhoweeyey, ilayhim, ayagii martidii. Qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, alaa ta'kuluuna, ay cindamaa qarabahu ilayhim, oo uu raashinkiiyo soo adhigay ayuu yidhi, alaa ta'kuluuna, miyadan cunayn? Marka cuna weeye, raashinka waa kaa diyaar weye. Uu karaameeyey neef wuxuu haye nibif, neef buuran oo hilib ah oo lasoo shiilay oo lasoo kariyey buu soo hordhigay. Faqarabahu ilayhim, markaasuu u dhoweeyey, hordhigay. Faqaala, markaasuu ku yidhi hadal latifan oo waxa weeye dabacsan buu wuxuu ku yidhi, alaa ta'kuluuna, ma cunaysaan? Cuna oo raashinkaani waa idin soo agdhiga wey. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan, iimaaniyaadka hadda marka intaasoo dhan lasoo tilmaamay ayaa laga cabirayaa. Marka iimaanku meeshuu ku gaarsiisan yahay qofka, martida iyo soorideedu inay ka mid tahay iimaaniyaadka, qofka iimaankiisu meeshu uu gaarsiisan yahay ayay martidii u kala dabacsan tahay oo u kala soorid og yahay. Man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamo, falaa yu'di, yuusan dhibin, ficil iyo qool midna, jaarahu, jaarkiisa yuusan dhibin. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle walyawmi alaakhiri, iyo marka dambe ee qiyaame, maalinka dambe ee qiyaame, falyukrim, waa la iska faraya halkan, qofka rumaysan alle iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, ha maamuuso oo ha sharfo oo ha karaameeyo martidiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alla iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe ee qiyaamaha, falyaqul, ha yidhaahda, khayran, khayr, ow liyasmud, ama ha aamuso. Xadiiskan waynu soo marnay, laakiin hadda wuxuu ka daliishanayaa iimaaniyaadkaagii waa maalinka alle, rumaynta alle iyo maalinka qiyaamo, arkaantii ugu waaweynayda iimaaniyaadka ayaa laguu soo hormariyey. Waxaa lagu yidhi karaamee oo sharaf dayfka iyo martida ku imaanay.
Marka martida agtaadu inaad og tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray oo aad karaamaysid oo aad sharaftid oo aad soo dhowaysid, aadaabtii shareecada ay ku fartay ee qof la fududaysan karaa maa, halkaasaa lagaa tusinayaa. Wa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, isaga laftigiisaa werinaya, qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullahi bni Camr ibni Caasow, alam ukhbar, miyaan la iga warramin, annaka tasuumu nahaar, maalinkii inaad soonto, wa taquumu lleyla, habeenkiina inaad kacdo salaatuleyl u istaagto? Arrinkaasaa la iiga warramay. Faqultu, waxaan ku idhi: balaa yaa rasuula Allah, maalinkiina waa soomaa, habeenkiina waa tukadaa salaatuleyl. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam: falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Cabdullahi bn Camr Caasow, sidaa ha yeelin. Sum, soom, oo wa aftir, afur, wa qum, kaco habeenkii, wa nam, seexo. Fa ina lijasadika, jirkaaga, calayka, dushaada, xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynika, ishaada, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawjika, zawjadaada, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawrika, martidaadana, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan oo keliya, an tasuuma, inaad soontid, kulla shahrin, bil walba, halaatha ayaamin, 3 maalmood inaad ka soontid. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, haddaad ka soonto xasano walba, cashara amhaalihaa, 10 laabkeeda. Fa ina dalika, kaas oo bishii 3 maalmood aad ka soontana, siyaamu dahri, waa 100, waxa weeye sanadkii soonkiisa weeye. Siyaamu dahri, sanad soonkiisa weeye, kullihii, dhammaantii, adoo sanad soomay oo kale lagu qorayaa. Fashadadtu, waan isku adkeeyuu yidhiyo, waan kari karaayo, intaa waan kasii badin karaa baan idhi. Fashuddida calaya, waa lagu adkeeyuu yidhi. Marka markuu weynaaday oo da' u noqday, ruqsadii rasuulku uu siinayo macnaha inuu camalkaa sii badin karo se macnaha qaatayo, maalin uu soomaya, maalin waa furayo. Marka wuxuu sameeyey, markay ku adkaatay, markuu ka qoomamayn jiray haddaan qaadan lahaa, wuxuu rasuulku ku ogaanay inuu ka tagu diidanaa. Wuxuu yidhi: fashadadtu, waan isku adkeeyo, fashuddida calaya, waa lagu adkeeyey, fashuddida calaya, waa lagu adkeeyey. Qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, inii anigu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, xoog baan helaya. Qaala, wuxuu yidhi: fasum siyaama nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam. Haddaba haddaad awood iyo quwo tahay, nin dhalinyaro aa tahay, fasum, soom, siyaama nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daa'uud soonkiisii soom, walaa tasid calayhi, hana ka zaa'idin. Qultu, waxaan ku yidhi: wamaa kaana siyaamu nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam? Wamaa kaana, muxuu ahaaday, siyaamu nabiyillaahi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nabiyullaahi Daa'uud uu soomaye waa maxay? Qaala, waxau yidhi: nisfa dahri, sanadka niskiisuu soomayey. Fa kaana Cabdullaahi yaquulu, wuxuu odhanaya, bacdamaa kabira, markuu u weynaaday: yaa laytanii, qoomamada iyo shallaytadayde, qabiltu ruksata nabiy sala Allahu calayhi wasalam, haddaan iska qaabili lahaa oon qaadan lahaa ruqsadii rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam, haddaan qaadan lahaa. Marka waxa weye niska wuxuu noqonayaa, haddii la yidhi sanadkii waxa weeye looga dhigay soonka in 3 maalmood, halaathata ayaamin, fa ina laka bikulli xasanati cashra amhaaliha, saddexdii maalmood, bishii 3 maalmood uu ka soomo ayuu ta wuxuu ka dhigaya marka labadii maalmoodba mar buu soomaya, labadii maalmood mar buu soomaya. Saas way macnaha nisfu dahriga. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Shurayxin Alkacbiyi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah, meeshuu ka daliishanaya xadiiskan waa hal meel keliya: wa ina lizawrika calayka xaqan, martidaadi xaq bay kugu leedahay. Haddaad maalin walba soonto, maalin walba aad soonto, haddii martidii ku imaanayso, goormaad sooraysaa oo xaqi siinaysaa? Xadiisku macaani kale oo badanna wuu wataay oo nafta ku saabsan oo nidaamka iyo aadaabta ku saabsanoo waxa weeye rasuulku uu yidhi, macnaha hadalkiisa waxaa ku horeeyey Cabdullahi wuxuu yidhi: ukhbir annaka tasuumu nahaara wa taquumu leyla, habeenkiina waad istaagtaa, maalinkiina waad soontaa, saasaa la ii sheegay. Faqultu, waxaan ku yidhi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcal, haddaba sidaa ha yeelin, maalinkiina ha soomin, habeenkiina ha tukan oo isku xariiro oo joogta ha samayn. Falaa tafcal, sum wa aftir, soon oo afur, wa qum wanam, istaag habeenkii oo seexo. Fa ina lijasadika, jirkaaga, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay inaad nasiso. Wa ina licaynika, ishaada, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina lizawjika, zawjadaadana, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay.
Wa ina lizawrika, martidaadana, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina, marka xadiiska aakhirkiisa waxay acti kula dii xaqin xaqahu, ruux qof walba xaquu lahaa xaqiisa sii. Allah xaquu kugu lahayo cibaadadiisii, naftaadii xaqay kugu lahayd sii, zawjadaadii xaqay kugu lahayd sii, martidaadii xaqay kugu lahayd sii. Intaasoo dhanba macnaha xadiistu ay ku macnahaysa soo hoosgelaysaa. Wa ina licaynika calayka xaqan, wa ina lizawjika calayka xaqan, wa ina lizawrika, intaasu ka deliishanaya hadda, martidaadina calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Wa ina bixasbika, waxa uu kugu filan, an tasuuma kula shahrin 3 ayaam, 3 maalmood inaad soontid bishii, waa nisfu dahri weye, saasaan ka wadaa. Markii hore macnahaygu qalad buu ahaa. Wuxuu yidhi waxa weeye wa ina bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soontid, kula shahrin, bil walba, 3 ayaamin, 3 maalmood inaad ka soontid. Maalmaha ayaam waxa tashriiqa, macnaha 11aadka, 12aadka, 13aadka, ayaamu tashriiq waxa la yidhahdo, oo 12aadka, 13aad, waxaan leeyahay 12aadka, waxaan leeyahay 13aadka, 14aadka iyo 15aadka inaad ka soontid. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday markaad aad bishii 3 maalmood ka soontid, bikulli xasanatin, xasano walbaba, cashra amhaaliha baa labalaabaya, 10 laab baa laga dhigaya. Fa ina dalika siyaamu dahri, waa soon sanad la soomay kullihi, dhammaantii. Fashadadtu, waan isku adkeeyey. Muxuu isku adkeeyey marka? Inuu waxa weeye maalinna soomo, maalinna afuro. Sum wa afdir baa layidhi, waqum wanam fa ina lijasadika calayka, hadalkii hore qaadanaya. Fashadadtu, waan isku adkeeyo. Fashudida calaya, waa laygu adkeeyey. Qultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii ajidu quwatan, cibaadadan waan qaban karaa iyo quwaan ku qaban karaa, waan samayn karaa. Qaala, wuxuu yidhi: fasum siyaama nabiyullaahi Daawuud. Waa halkaana la amraya marka, waxaad soontahay soonkii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, walaa tazid calayh, hana ka zaa'idin. Qultu, waxaan ku yidhi: wamaa kaana siyaamu nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam? Qaala, wuxuu yidhi: nisfa dahri, sanadka barkii buu soomayey. Fakaana Cabdullaahi yaquulu, wuxuu odhanaya bacdamaa kabira: yaa laytanii qabiltu ruksata nabiyi sala Allahu alayh wasalam, haddaan iska qaabili lahaa ruqsadii rasuulka aan qaadan lahaa. Culayskii markuu da' noqday oo weynaaday oo xubnihii jirka cuslaadeen yuu Cabdullahi ka qoomamayn jiray. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Abi Shurayx Ilkacbiyi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam waxa uu yidhi, rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam ayaa waxa uu leeyahay: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamaha qofka rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla ama maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim, ha karaameeyo oo ha sharfo oo ha maamuuso, jaarahu, jaarkiisa. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Alla iyo maalinka dambe ee qiyaamo, falyukrim dayfahu, falyukrim jaarahu bay ahayd tii hore, jaarkiisi iyo dariskiisii ha maamuuso, ha karaameeyo. Waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisii ha karaameeyo, ha sharfo, ha maamuuso. Jaa'izatuhu, marka halkaanu rabaa martida inteebay xaq u leeyihiinoo jaa'isadoodii iyo abaalmarintooda ah, halkaasuu rabaa inuu macnaha uu kasii daliishado oo uu ku tuso inta uu u leeyahay abaalmarin oo uu joogi karo oo waxa weeye qaban kara xaqaasi oo macnaha martinimada iyo jaa'isadiisa iyo jaa'isatuhu ay alhadiyatu walcatiya weeye. Macnaha jaa'isada abaalmarintiisu waxa weeye yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin ayaa jaa'isadiisii abaalmarintiisa. Xaqa uu kugu leeyahay ruuxa martida ah oo adiga lagu dul saaray waajibka kugu ah waxa weeye jaa'isadiisa iyo hadiyadiisa abaalmarintiisa yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Wa diyaafatuhu, waxaan leeyahay wa diyaafatuhu, martiqaadkiisana, 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Martidu marku xaqa iyo waajibku saaran tahay waxa weeye jaa'isadiisa iyo abaalmarintiisa waa habeen iyo maalin. Diyaafadu uu xaq ula joogi karo gurigaasina waa 3 ayaam, 3 maalmood weeye. Famaa kaana bacda dalik, intaa wixii ka dambeeya, fa huwa sadaqatun, sadaqay kugu tahay. Hadduu kula noolaado wax aad siduu kula deganaado martidii saasa u haysana, sadaqay ajar baa kuu soconaya, laakiin xaqii martinimada ahayd intaasay kaaga dhacaysaa. Walaa yaxilu, uma banaana, lahu, asaga ruuxii martida ahaana, an yaswiya, inuu ku nagaado. Isnaaga hadda waxa weeye iskaga nagaado markii xaqii saddexdii beri u dhamaystay, culays qofkii uusan sii saarane, cindahu xataa macnaha yuxrijahu, ilaa uu qofkii qalbigu ka naco, qofkan goormu kaa tegaya is yidhaahdo, kiibaa laftigiisa xaqiisii la tusaya. Ruuxii martida ahaa, haddaad dad marti ku tahay, martinimadaadu Ilaahay subxaana watacaala baneeyo dadkaad martida ku tahay, jaa'isadu iyo abaalmarintu waa habeen iyo maalin, diyaafadaada iyo martiqaadkaaguna waa 3 maalmood. Famaa kaana bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya, fa huwa Hadduu kula joogayo, kula cuntaynayo, kula noolaanayo, sadaqay kuu tahay oo kuu soconaysa. Wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo jiifkiisa dhan ajar baa kaaga soconaya. Walaa yaxilu, ma banaano, lahu, asaga kii dayfkiiyo martida ahaa, an yahwiya, inuu ku nagaado uu ku sugnaado, cindahu, agtiisa qofku martida u ahaa, xataa yuxrijahu, ilaa waxa weeye dayq iyo cariiri iyo siqal uu geliyo, culays qalbiga uu geliyo, martida uu dhibsado qofkii, heerkaa inuu gaarsiiyo maaha. Marka heerkaas qofkii la usii dulqaadan karo, khayrkaasi kasii raadsan kara oo ugula noolaanayo, u haya nolol iyo la noolaashiyo, meeluu degay iyo wuxuu cuno usii haya, dhib malaha, ajar iyo sadaqa. Qof kasta qofkuu haya ee la nool ee la degan, wuxuu siiye, wuxuu ku cuntaytay, abaalmarin iyo ajar baa uga soconaya. Laakiin xaqnimada martida iyo dayfku waxa weeye jaa-isadu waa habeen iyo maalin si fiican aad u martiqaadid. 3 maalmoodna xaq buu kugu leeyahay waajiba martiqaadnimadiisa. Hadduu saddexdaa afartaasi maalmood shareecadu waajibaadkan la gelinaya, haddii uu xataa waxa weeye macnaha culays baa lasii saaraya. Fiqi ahaantaynu ku mari doonaa oo kutubtaynu ku qaadan doonaa maxaa ka dhalanaya qofkii haddii uu diido. Markaas halkaasaynu ka qaadanayna. Laakiin waxa weeye isaguna wixii 3 maalmood ka badan inuu qofkii xaraj iyo culays kusii noolaado, uu kusii nagaado, uma banaano. Cashirkeenna marka caawa waa intaas weeye. Wixii la fahmi waayana, insha Allahu tacaala, waxaynu ka qaadanaynaa inaynu markaa martida aadaabteedu waxa weeye ay qaybaha weyntahay. Qaybtaas Cabdullahi ibni Camr ibnu Caaska saddexda maalmood ee 3 ayaam la yiri, waxa weeye ayaamul biidka waa la yidhahdaa, waana maalmo kalena waa lagu tilmaamaa. In labalaabayana darajadii waxa uu sameeyey ajarkiisa loo labalaabayana waaynu sheegnay. Inay saddexdaasi maalmood ee soonku nabigu uu farayna ay tahay oo siyaamu dahri kulliha ah, macnaha sanad waxaa loo qorayaa 3 maalmood uu soomay, laablaabkii 10-ka jeer la laabalaabay camalkii ayuu soomkii wuxuu tegayaa isagoo sanad soomay oo kale. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam ayaa la faray. Muxuu ahaa? Ay kam kaana yasuumu Daa'uud calayhi salaam? Ay nisfa sana, macnaha nisfa sana tii horaad kala goynaysaa. Marka saddexdii maalmood oo macnaha nebigu uu yiri, macnaha 3 maalmood bishii ka soon, sanad bay noqotay. Taa ka dhin barkeeda. Marka waxa way marna maalina soon, maalina afurtii uu isku adkeeyey bay noqon kartaa. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.